Yaaray, waa saaxiibkeen Muridi iyo newskii 5ta daqiiqa ahaa. War meeshii la dholi jiray wadankii Israel la dhihi jiray, wixii Israel lagu magacaabi jiray, shacabkoodii waxa uu ku jiraa yani cabsi, rucb, yani anfariir. Awal waxaan ogeyn systemkii difaaca cirka ee misaalada Iiraan ka hortagaya ee cirka ku burburinaya iyo bahalada droneska tii oona si fiican u shaqaynin. Haddana waxaa ku soo biiray ayaa lagu leeyahay kuwii digniinta bixinaya, shacabka u digayay oo waqti hor usii digayay, kuwiibaa digniintiibaa meesha ka baxday oo shacabkii qayla ku dhuftay. Iyagoo taa labaad ee fashilkaas labaad ka xun oo ka qaylinaya shacabki ayaa haddana waxaa dhacay darbiyadii iyo dhufeysyadii dhulka hoostiis meelahay gelayeen ayaa qaarkood misaaladii bay xamili waayeen. Marka lagu soo dhuftay ayay darbiyadii jabeen. Markaasi shacabku markaas fulka wada tuuray, moogtahay, khatar baa nolosheen la geliyey, waana la dayacay, waa waray. Hadda fiir, waa saddex fashil systemkii defensiga ee hub ka hortegaya cirka ku burburinayay oo aan sidii saxda u shaqaynin oo qaar badan soo dhaafeen sawaariikhdii ay Iiraan soo tuurtay. Haddana kuwii digniinta bixinayay waa kuwana ayaa fashilmay. Waa kuwana, waa jariidada weyne Jerusalem Post, waa jariid Israel ka soo baxday kuugu weyn. IDF waxay dheheen, ciidanka Israel says technical malfunction, waa cillad farsamo aawadeed weeyaan ayaa keentay, moogtahay, failure maaragtay to warn Iranian barrage, moogtahay, of Iran's hubkan horaan soo tuurtay ee maaragtay ku asqaysay. Ya waxa cause gareeyey, cause waxa weeyaan waa failure to warn, maaragtay ciladaasaa gashay, bahaladii baa shaqayn la markaa digniin ma leh nin walba de yaa nasiibkaa Ilaahay qudradii subxaana watacaala. Wixii baa yani waxay ku talagelayeen, ay isku haleynayeen, ay ku kibrayeen, ay ku qooqeen ayaa waxaa laga dhigay wax aanan jirin. Waa saddex ciladood oo isdul saaran: tii hubka hortagayay, tii digniinta bixinaysa iyo darbiyadii dhufaysadii gelayeen oon ma arta iyagiina xamili waayey sawaariikhda culus ee ma arta Iiraan. Waxaa la yidhi many Israelis are in shock after the country's air defense system failed to intercept the Iranian missiles. Yani waxay la shock ka qaadeen, anfariir, yani argagax ka qaadeen shacabka maaragtay Israel iyo Yahuudda, yani masaaladii Iiraan oo toos de u soo galaya iyagoo warna ma filayn, moogta. Ya waxay haystaan shucubta kale un maaragtay inay dhibaatada ku dhaceyso, iyagoo halkaa un maaragtay iska raaxaysanayaan, bahalayaa soo galaya. Haddana digniintii baa meesha ka baxday mar labaad. Ya ilaa marka haddii lagu digood sii carto, god sii gasho iyo god sii galaan si uu maaragtay laga yaaba u badbaadaan, laakiin digniintani male baa lagu leeyahay. Haddana meesha la gelaya haddana maaragtay aan la isku hadlayn. Waa kuwana Iran missiles threats exposed Israel's bunker shortage. Ta saddexaad waxaa weeyaan shacabkao dhan baa dhulkii horta galay. Markaasaa bankaradii baaba yaraaday, meel alla meel dadkii laga istaagay. Waa dee adduunyo dad shacab ugu talagalay inay dunida hoos galaan, godod galaan, sidii baalkii jiirkii dowligii maaragtay ay galaan oo halkaa joogaan in dagaalku socdo dhan, mogta. Yani kula dagaalami maayaan markuu Ilaahay lahaa ya ilaa ay maaragtay magaalo gebigeeda maaragtay filquran muxasanatin, yani magaalo gebigeeda dhufays maaha. Nebi Allow, nimankaas iyaga kula dagaalami maayaba, waa inay dhufaysyo ku jiraan meesha oo min waraa aljudur ama derbigeesha wax ka soo tuuraan, sababta waa dad nolosha jecel. Waa ka Ilaahay ku lahaa, mogtaa, axras annaas, yani dadka nolosha ugu jecel, waa dadka nolosha ugu dadaalka badan, ugu jecel, ugu ilaalada badan nolosha inay dhiban marba rabo inuu dadka ku tilmaamo maaragtay Yuhuuddaas ya oo mid walba jecel yahay yawaddu, yani mid walba in 1000 sano cimri looga dhigo, mugta. Marka shacuubta kale Iiraan iyo ummadaha kale iska socdaan shaqadooda iyo waxooda iska wataan, dadkan waxay wada ku dangigaan halkaasi kasoo yururaan waa godad hoostiisa. Prime ministerkii baa ayaa lagu leeyahay intaas cisho maalinta afraad dhul hoostiisa isku jira, isaga dowladdiisna ku jiraan, xaaskiisa, wixiisoo dhan. Waa caalam yacni ninkii ugu sarreeyay ilaa ninkii ugu hooseeyay godad ku jiraan. Marka dadkii waa fashilmeen, dowladdii waa fashilantay. Hadda habeenii maalin qayla dhaan bay Maraykanka iyo Yurub, hadda maanta Faransiiska iyo Ingiriiska u qaylinayeen, mogta. Maraykankii baa kasoo daa, war kaalaya, war dagaalka soo galay, war dagaalka soo galay, warsay waxay ya waa dad yani shacabkii shucuubtii caalamka oo dhan ba hadda farxad iyo reereynba markii la weeraray wadanka. Ilaa waxay arkeen 20kii bilood lasoo dhaafay sidii dadka Falastiin candarada u leynayeen, mogta, ay arkeen. Markaas iyagiiba hadda maaragtay lagu farxayaaba jabkoodii iyo maaragtay iyo halaagooda wax haysta, mogta. Xayaakum Allah, fadlan baasha shii shargalay, like saar, maaragtay commentiga bixi. Aad iyo aad baan ii salaamaya.